Haye, gabadha maxaa helay?
Gabadhan niyo waxay joogtaa Nairobi, ma fahanti?
Waa gartay.
Queen of, wacalaykum salaam, Queen of Ajuuraan la dhahaa.
Queen of Ujuurana la dhahaa, waa gartay.
Waa taqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Gabadha niyow lagama warhaynine, 3 biloodba isbitaal ay ku jirta.
Waa gartay.
Oo waaba tacbaan, ma fahanti?
Waa gartay.
Shalaa marka wiil asagana dhinaca Kismaayo ka yimid aa muuqaal ka soo duubay, ma fahanti?
Wiilka oo dhaho dadka caawiya masaakiin.
Ah, Nuur Abkow miday dhahaan.
Nuur Abkow, haa, waa arkay wiilkaas.
Haa, wiilkii aniyahow dadka caawina.
Dadka oo reer koonfurka bisuu caawiyaa ninkaas, no reer Baay iyo Bakool. Uga yara shakiyaa wixii may ku hadla bis oo.
May wallahi, ani wallahi qof walba u caawiya kulley. Gabadhan maayada may marka.
Gabadhan viewska galay ee ka socdo waa caadi.
Niyow may, gabadhan waxaa waaye Ajuuraan waaye, ma fahanti? Ajuuraan maayada may maxaa ka galay iyo koonfur?
May, viewska galaan ku yiri, viewska galay, viewska mar mar buu meel galaya moogta. Aniga reaction aan galay hadda, xaaladdu waa iska adag tahay mar.
May, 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 gariiqaanow, views ma ahane gabadha niyow.
Dhalinyarada xayeysiina, dhalinyaro badan waxaa jirta aniga YouTube iga furatay oo waxayga inta duubata geysata. Ra'yi soo diraayo, waxay leeyihiin wargar yaqaan maanta qadada xaggaasi ku jirtaa, reaction soo bixi, waxaan duubanaa rabnaa. Marka waa inaad wax un u gelidaa dadka. Anyway, ka soco, ninkaas shaqo fiican uu qabtay, ka raalli ahaada.
Okay, dhegeyse, views hagal amiyuu galin, laakiin wax oo dadkii ayaga ay wax la duubi jirtay oo la joogay oo magaalada Nairobi ilan dad caana kuma yare ay qaban waayeen oo qabtay, dadkii uu tusay 1,500,000 oo lacag Kenya lagu yeeshay gabadha, ma fahamtay?
Midaada ogeyn asaga Ujuuraan waaye, laakiin yarka ogow.
Wallahi ma ogi asaga wuxuu yahay.
Haa. Anyway, muhiim waxaa ah gabadhu horta inay xanuunsan tahay waa arkay. Horta Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Gabadhaas Ilaahay ha caafiyo. Tan labaad, maanta waxay noo tahay gabadhaas tusaale.
Si fiican.
Bini'aadamka Ilaahay horta waxbuu tusaa, tusaale fiican ayay noo tahay gabadhaas. Horta gabarh ka qurxoon oo ka shidan ma joogin TikToka. Gabdhaha ugu shidanay ku jirta, gabdhaha top 10-ka ku jirta, top 10-ka.
Si fiican.
Maantana waa ujeediin gabdhaha saa saynta igu kor wareejinayo habeen kasta aan ka seexa waaye oo anoo dukaamaya aan sii seexaayo, lugaha isku dhegtinayo oo TikToka dhex fadhiya. Tusaale ka dhigta, Ilaahay u laabta, sinaha aa wareejinaysin joojiya. Waa la dhimanaa, waa la xanuunsanaa. Quruxdan iyo kuubkan iyo waxaan iyo wejigan freshka iyo wixii sidii ahaa maayaan. Ilaahay anytime uu kaa qaadan karaa. Hana wareerina, Ilaahayna ha caafiyo ayada. Waxa weeye qof kastana wuxuu u qaban karo ha u qabto gabadhaas. Maxaa xanuunka haya? Maxaa lagu sheega, walaale?
Niyo wallaahi qofku waxbuu sheegayaa, laakiin gabadhaana maanta u tagtay Samiixa oo soo booqatay, waxay tiri waa xanuun nafsi ahaa ay tiri, nafsi waxay u baahan tahay quraan iyo cilaaj iyo sheegaysa, ma fahamtay?
Waa la sixirno.
Inkastoo qof wax uu iska sheegayo, dadka mid wax buu iska sheegaya, ma fahamtay?
Haye.
Haa, qof wax buu iska sheegaya. Dad qaar waxay dhahayeen waa ani dada oo yani asxaab u dhow xataa waxay ii sheegeen Ilaahay og la wixii jira mugta. Waxay cabtay bay dhaheen malabka oo dumarka isku cayiliyaan maarta. Kuwaasay cabtay oo wax gaarsiiyey. Qof wuu sheegayaa, qof wuxuu leeyahay xanuun nafsi haysa. Adi almuhim waxaa waaye lacag 3000, $13,000 aa laga rabaa alla intaas.
Oh, waxyaabahan dumarka isku qurxiyaan waa la cabaa miya? Wax la cabaa ku jira miya?
Malab waa malabka oo ma arkino wejiga qaar mar gabar ma arkino isbuuc wejigeeda barariya weyn, isbuucna caato ah.
War aniga waxba ma ogi oo waxaad u sheegaysaa.
Adigu Niyo update maahid niyo gareeqaan.
No, update ma wax la cabaayaa la isku bararinayaa jira? Subxaan Allah.
Malab waxaa jiro oo gabdho badan ay leeyihin waa cabeen la dhahay, oo gabar kale hata maslaxa mid ay dhahaan xataa mar way ku xanuunsatay la dhahay.
It's a very dangerous. Dadka gadaaya ma la yaqaan marka?
Waa la yaqaanaa, haa.
Waay loo xiri laaya?
Niyo meesha ma Africa niyo adi nidaam ka jira, niyo Africa ma nidaama ka jira?
Muringi aa la dhahaa, muringa aa la dhahaa.
Ah, waa malab waaye, waa cunay islaanta wejiga Waa barida ilmaha camal u ekaanay, ma fahanti? 2 isbuuc kadibna waa gabdha.
Bucbuca la sheegaayo miya?
Ya.
Bucbuca la sheegaayo miya iyo weytinka ay sheegto naagtii?
Malab waa helay kan malab.
Bucbuc iyo weytinkuna wuxuu yahay?
Ma aqaan, laakiin malabka kuu sheega waxa oo lagu xanuunsan marka uu malabka inta la cabo wejiga bararinaya.
Warniyo waa taqaanaa, Maxamedow, ii sheeg ina adeerow, bucbuc iyo weytinka waxa.
Adaan kaa maqlaay, wallahi adaan kaa maqlaay. Dhegeyso waxa kuu sheegaya.
Hay.
Aadaan kula hadlaya mugta.
Okay.
Adiga hoos ka sii iyo waxaa taqaanaa adiga waa waxaa waa laalaabkaaga badan, ma fahanti?
Maya, maya, wallaahi aniga maya. Fiiri, mooryaanta aniga waddan kula macaamilaa. Dadka oo baraha bulshada aan isku aragno oo iska youtubereyda, ciyaalka xaafadana ciyaal xaafadnima kula dhaqmaa. Qof walba wadadu ku jooga aaladda kula dhaqmaa. Indha adeeg iyo qararac kulama soo galaa hadaad ila soo gelin adiga.
Ah, may, maasha Allah, waa si fiican waaye. Waxaan ka wadaa aniga inuu serious isaga hadla qofka daacad laalaab ma aqaan iyo hoos ka sii, ma fahanti?
Sax.
Anigu waxaa maqla kuu sheegay, malab waxaa jira oo dumarka ay isku cayiliyaan, ma fahanti?
Malab ay dumarku isku cayiliyaan, si fiican.
Waa la cabaa laana wejigu weyneynaana wejiga, ma fahanti?
Bug aa noqone.
Waa kaa bug wejigii isbuuc adiga.
Kuwa gafuurka oo bararayaan maxaa ku dhacay?
Gafuurkee?
Kuwa gafuurku bararayaan arkay oo saas afkiyo
Ma arkin aniga kuwaas. Ma arkin.
Ilaahay yaab ha noo keeno.
Yaa ku aragtay oo wata saas?
War anaga dhiiqaha na geline, 200 oo qofaan arkaa wada af soo xaarta meeshe, maxaa qaldan?
Ee qof sheegaya, qof tilmaa, ani malabku waa kuu sheegay mogti.
War aniga bad hay gelin, allaha alla maya walaalow, aniga maxaa burasta?
Ee anaa ileedahay waxa oo gafuurku weynay maxay ani inaa ingiliis maartaa marka?
Maya abow, wallaahi waa jiraan, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaarta, gabdho badan oo aqoon waayaan arkay oo qurux waxay u maleeyaan furiyo bararanay soo fadhiyaan.
Ah, okay, ma aqaan.
Waxaad moodaa la garaacay oo kab kab iyo inta wax lala dhacay ay qof ka soo oysiyaad u malaysaa oo qof ooyi raba camal.
Yaa kamid ah adi? Anaa kuu sheegaya.
Ka qaata waa
Yaa ku aragtay adi?
Hal iyo laba maahan, waa malaayiin waxaa.
Hal xabo sheeg, hal kamid ah sheeg. Hal kamid ah sheeg.
Laakiin waa reer magaala, fiiri, gabdhuha kala reer magaalsan yihiin. Kuwa waa yaqaanin marka hore inta istijaabiyaan xoogaa yar ay ku xadayaan. No, anigu waa fahansanahay, wax yar ay ku xadayaan.
Si fiican.
Kuwana inta macnaha wax fiican u maleeyaan ay waxay ka dhigayaan mataqaanaa hadda wixii haddaan sheego dadka qaar ma yaqaaniin, no. Geela adiga daanyeer dabadiisa maaragta?
Si fiican.
Daanyeer dabadiisa amaad ku wareeri, isba daanyeeray noqonaya, afka shiin culaya way ekaanaya.
Iyada waa ragga waa
Ka faalla alaabtaas.
Maya, dumar hadaad ku matalin waa okay, ragga waa kaftami karaa. Ani nin wax ka sheegto wax ma ka dhahay.
Gabdho badanaa jira oo caana oo reer magaal ah oo micnaha wax yar ku xaday oo sintiyaa ah. Fiiri, sintiyaalay ku xadeen, anigu waa fahansana.
Hal ka mida mata, hal ka mida sheeg bal.
Hal ka mid a sheeg ah.
Ah, gabdhaha.
Kee waaye, Maxamed Rusam Buskudow? Aniga maa isku bilownay adiga?
Maya, wiilasha waa sheegtay mogtay, gabdhaha kaa dhiman.
No, af waa godob. Ani gabar waxba kama sheegniyo, dhiiqahay gelinin laba bilood.
Maya, laakiin waxaa quruxay u samaystaan oo gabdhaha umalay.
Hal sano i xasuusnaane, hal sano, hal sano.
Ah,
Wallaahi dadka qaar way yaqaaniin gabdhaha.
Way soo qorayaan, dad baa wax soo qorqoray.
Kuwa saa'idka isku bararin taqaanin, gafuurka ishin ka cunta oo marays. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacda mar shinni ay iga cuntay gafuurka, anoo koob shaaxa kaba isle aa shinni qarka uga dhigtay, say dhab tiri. Ayaan dhanaa gafuurka i bararnaa asaan qarsaay u eeg.
Amuu ninkooda gabdhaha amuu ninkooda dilay leniyo.
War maya, ciduna ma dilin, ayagaa sida cirbadaha iskugu dhufta qaldaniyo inkaaraa ku dhacday. Waxay qurux ka raadayaan ay foolxumo ka qaadeen. Maxay taniyow?
Bishimaa waa bishimaa waa waxaa maqlay.
u samayn ay raadinayaan furriyaa Ilaahay u samay.
Wax loo weynay. Wax loo weynay mataqaana adi?
Ha.
Farsamooyin kale, howlo kale lagu qabtaa, no.
Madax bixis miya?
Ma ogi aniga, wax kale aan maqlay liyo balaayo madax kuu bixisay dhe.
Hee, maxaa waaye marka waa hee?
Wallahi ma ogi, waxbaa maqlay, waa farsamooyin kale waa lagu wataa, ilaan qofku wuxuu samaysanaya waxbuu u samaystaa, mogta.
Waayahe, bal soo fadhiiso horta gabadhaan xanuunsan. Ummadda aan u sheegno, waa u sheegnay intii hadda habo qofkii caawi kara. Ilaahay mataqaan ha garab galo gabadhaana, ha la caawiyo. Waxa weeye waana ka xumahay. Waxa weeye gabdhahana waxaan leeyahay waxyaalaha aa isticmaalaysiin Oo kiimikaalka ah, walaalayaalow, ka digtoonaada.
Ah, may, wallahi waa sax.
Digtoonaada quruxda. Wallaahi gabdhaha North America waxaan ku jeclahay oo weliba say wallaahi wax badan midabkooda waxba kama bedelaan. Organic waaye, waa ku faanaan ama organic aa lagu leeyahay, waa organic ba dadkaas maba isbedelaanba. Waxaan gabdhaha Afrika jooga ugu badan iyo kuwa Yurub, waxaan qashinka ah isku guraysiin iyo balaayadan aad isku buuxinaysiin iska dhaaf, walaalayaal, please. Halis waaye walaahi bilaahi. Midabkaaga saxda wax ku dhaama male. Shaambooyinka caadiga ah nadiifka iyo saabuuno qaaliga ku qubayso waa iska cadaane, anaa ku iri.
Ah, may, maasha Allah.
Anagoo ninaha cadniya naga cadniyo saasaan u cadnaa. Saabuuno caadiga ku qubayso, maxaa waxaan kiimika isku marinay, dhibaato isku gelinaaday? What's your problem?
Waraane, adiga waxaan ku jeedayba adoo oo baabuurka marka ugu horreysa aan ka degay xaafad galaya lagu soo duubay.
Haddaan xaafad sii galay, xaggaan geli lahaa? Cirka baan geli lahaa.
Waxa maya, waxaan la yaabay qof gurigiis galaya la duuba, maxaa qaldan? Waxaan la yaabanahay waaye.
I don't know, I don't Waxaa xaafadaas sii galaysa maxaa waaye?
Qofaa guri galay maa jira? May, qofaa guri
Aniga waa buubaa, waa buubaa miyaa maqasheen? Macnaha wuu biibaa baa loo leeyahay.
Horta qofkaas adiga inuu ku caayo rabi, laakiin waxaa waaye qofku yahay oo soo duubay oo ama qofku la joogo waaye, laakiin baabuur shidanaa wadataabe, waa maba ogaba, wuu ku ammaanaybe.
Maya, aniga baabuurtayda iyo nidaamyadayda iyo waxaas, aniga Soomaalida TikToka joogtaa waxay iska tahay dhiman dhiman, ma ogtahay hadda?
Baabuurka maya, dada waxay dhahayeen baabuurka qaar background waaye, green screen waaye, qaar wuxuu leeyahay baabuurka meel ku halaabo waaye, laakiin baabuur oo waa maasha Allah top uu ahaay, ma fahat? Qofka hadda ma ku caay mise wuu ku ammaanay?
Walaa aniga dad uma nooli, ma ogtahay? Taydaa u noola.
Sax, waa saxan tahay taas.
I don't care dadku waxay dhahayaan. Aniga waxaa ii muhiima waxa ani samaynayo. Su-aal haddaa iga weydiiday gaari anoo guri sii gelinayana, guri hadda awalba qof kasta gurigu galaa, cirka ma geli lahayn, gurigaan gelay lahaa.
Xayawaan.
Kaamka soo maaha. Anigu midda kale mid qof wejigiisa la raadinaya maba ahayn bade, waa fadhiyaaba, every fucking day aan fadhiyaa.
Eeya gurigaa
Sheegayana wejigayga maba ku jirinba aniga meesha, wejigayga maba ka aragba. So qof gaari meel yaallo sii jeeda hadii kabadhi waa dilaya waa garyaqaan, taas wax macnaa iguma fadhida aniga oo inaan ka hadla xitaa oo qaladayga igu taaba. Dad iska
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin ma waxaa leeyahay dad qaar ayagoo wax xumaan ka dhigayaan ay waxa xumaan ka dhigayaan mog eeya xataa guri gala mog eey.
Kasta aniga inta badan qof iska daacadaan ahay. Macnaha waxyaalaha ninka hadda ay sheegaysid uu aniga igu dhibaatay oo islahay asaga gadaal gadaal ugu laabtay oo aniga credit aan ku helay malaayiin ah ka badan. Waxaa ka mid ah gabar oo hadda kahor soo waday oo TikTok soo fariisiiyey, garyaqaan ila dhalatay, gabadhaanaan keenay. Gabadhii markay fariisataa la yidhi, "Hay, maxaa isku tihiin ninkaan?" Waxaa la ii sheegay tiri. Ma walaashay waxay ku dhihi kartaa waxaa la ii sheegay?
Maya.
Waxaa la ii sheegay tiri inaan ninkaas qaraabanahay. Waa la ii sheegay waay.
Waa la ii sheegay.
Yaa kuu sheega waay? Nimankii aa iisoo dirtaa ii sheegay tiri.
Ah, maya, maasha Allah, waxaa waaye nin waa
Macnaheedu fiiri, marka waxyaale waxaa iska jira oo qaracana, qofku markuu qaracmo meeluu kaa xagta waayo, xitaa marka dambe wuxuu leeyahay carruurtiisa inta daadi sii daayo, wuxuu leeyahay waa ilmihii garyaqaan uu leeyahay, ilmihiisa sii jeejeedi oo isagoo ku qabto.
Ah, maya, ma hor TikTok abo nin waa daraama.
TikTokan dadku waa ku waashaan.
Maya, hor daraama wuu fiican yahay. Adinka waxaa waaye daraamadiina waaba iska daawadaaba. Aniga waa jeclahay dadka daraamada intaas.
Adiga daraamada waxaan su'aala i weydiiday Maxamed.
Maya, su-aal kuma weydiin, su-aal kuma weydiin. Ma su-aashan ku weydiin maxay tahay?
Maya, kaamirada soo fadhiisata, bal aan iswarsanay, gabadha xanuunsan naga iga wareeji.
Ay, sugaan ka leexiyo.
Ha, at least gabadha kuma hadli kareen allaa kaa.